Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Cafiya, caafimaad iyo barwaaqo Allahina siiyo, shari shaydaanna Allahina ka xijaabo. Waxaan rabaa inaan ka qaniimeysano maanta, aan ka qaniiysano. Aniga maalin Khamiisa ii tahay, bisha Islaamka, bishii Dilqicda gabagaba inoo ah. Maanta 27 waay. Waqtigiiba waa iska orday, waqtigii cararaan ba arkay, subxaan Allah. Ilaahay hanoo sakhiro, Ilaahay hanoo fududeeyo. Bishii Dilxija dhalashadeedii waxba ina kama xigaan, waa inoo soo ifaysaa sida lagu wado kole Ilaahay laga rajeynayo biidni Illaahi albaari. Ilaahayna hainoo sakhiro, Ilaahayna hainoo fududeeyo Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa wuxuu ku yiri: ina maarata ina ciddata shuhuuri cinda Allah, Ilaahay agtiisa biluhu waxa weeye 12 shahra, labiyo maaragtay 10 bilood, fii kitaabillah, Ilaahay kitaabkiisa, yowma khalaqa asamaawaati waalard, Ilaahay maaragtay markuu abuuray cirarka iyo dhulalkaba, 12-ka bilood ayuu abuuray iyagana. Minhaa waxaa ka mid a arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmalaa ka mid a. Afartaa bilood oo xurmada leh Ilaahay subxaana watacaala maaragtay wuxuu ina faray oo la sameynayo waxa weeye, taasuna waa diinta toosan oo xaqa ah. Afartaa maaragtay bilood Ilaahay waxyaalaha uu ina faray oo la sameynayo maxay tahay oo halkaa ku jira oo Ilaahay uu kitaabkiisa ku yiri: "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum", inaynu nafteenna dulmin, inaynu isdulmin afartaa bilood. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay afartaa bilood in maaragtay xasanaadka iyo khayrkana qofku la yimaado loo laalaabo oo loo siyaadiyo, khayrkaas Ilaahay u barakeeyo, u siyaadiyo, u laalaabo, in maaragtay wixii wanaaga uu la yimaado, wixii xumaanuu la yimaadana in maaragtay sidoo kale iyaduna ay u laalaabmayso. Inaynu marka ka fogaano ayaa maaragtay Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisuba calayhi salaatu wasalaam ina farayaan. Sidoo kaleeto rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay camal la sameeyo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waxa weeye maaragtay 10-kan beri oo soo socda oo Dilxija ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhaheen markaa saxaabadu, ma maaragtay xataa maaragtay rasuulka Allow, jihaad maaragtay loo baxo, jidka Ilaahay lagu baxo, lagu dagaalamo? Wuxuu yidhi xataa jihaadkii inay ka khayr badan yihiin, ilaa mooyaane wuxuu kasoo reebay qof naftiisii iyo xoolihiisii intuu baxay jidkii Ilaahay sidaa ugu baxay, aan soo noqon isagii xoolihiisiiba. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu inoo sheegay waxyaalaha ugu weyn oo la sameynayo bishan inay maaragtay soo dhalanayso Dilxija ah, 10-kaa beri oo Ilaahay subxaana watacaala uu doortay, oo Rabbi subxaana watacaala sanadka dhanbal ka waran 12-kaa bilood oo Ilaahay abuuray, 10-kaa beri oo Dilxija oo ugu horeysa oo maaragtay inoo soo ifaysa oo catabada inoo taagan, ilbaabka inoo taagan in hortiisa, waxa weeye in Ilaahay nabadhay nagu gaarsiiyey, kuwii ka qanimaystana Allah ina ka dhige. Waxa weeye maaragtay Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waa deequ ina siiye, waa sanadka dhan, waa 10-ka beri oo ugu khayrka badan acmaal la sameeyo lala yimaado weeye. Marka maxaa taasina faraysaa? Waxyaalaha uu inoo sheegay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo la sameynayo ugu waaweyna inay tahay atahliil, in maaragtay kelimadii towxiidka qofka uu ku celceliyo, iyo atahliil watakbiir wataxmiid in lala imaanayo. Abubakar iyo Cumar iyo raalli Allaha ka noqdee, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala, ridwaan Allahi tacaala ajmaciin, waxay ahayd markays bilaabato Dilxija maalinta u horeysa ilaa maaragtay ilaa ayaamu tashriiqa, maaragtay ayaamaha cunida iyo cabadda iyo hilib warashada oo maalmaha maaragtay iidda ah, in maaragtay ay wadi jireen jidadka iyagoo maraya ay takbiirtii iyo tahliishii iyo maaragtay taxmiidii kor u qaadayeen: "Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu", iyagoo ku celcelinaya. Saasaana layna ka rabaa. Waa midii maaragtay furayd oo inoo furayd iyo midii xadidnayd. Midda inoo furantee waaye ayaamaha dikri la-ana waxyaalaha ugu horeeya inuu Ilaahay ugu dhawanaya, "Ayuha aladiina aamanuu dkurullaha dikran katiira" waaye. Ilaahay xusid badan inaynu xusno Rabbi subxaana watacaala jala fii culaah. Ilaahay subxaana watacaala xusa, waad liibaanaysaan, liibaantii baa lagu helayaa. Ilaahay waxaa lagaga helaya Ilaahay inuu ammaanay kuwa Ilaahay xuso wax badan oo ragga iyo kuwa dumarka ah.
Oo wax badan la xusay inuu Ilaahay u diyaariyo dembi dhaaf iyo ajar weyn iyo janno iyo nimco barwaaqo in Ilaahay u diyaariyo, in Ilaahay kuwaasayto inuu ku daro oo Ilaahay inuu siiyo Rabbi subxaana watacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale uu inu ku yiri: ma idiin sheega acmaashiina midda u khayr badan oo Ilaahay agtiisa u daahirnimo badan, boqorkiina agtiisa, oo darajaadkiina aakhiro kor u qaadaysa, oo maaragtay inaad maaragtay dahab iyo maaragtay qalinba la baxdaan ka khayr badan, inaad cadowgiina la kulantaan oo iska hortimaadaan oo iyaguna maaragtay ay maaragtay qoorta idinka guraan, idinkuna ka gurtaan idinkaga khayr badan intaasoo dhan, oo dagaalkii a ku kulantaan idinkaga khayr badan. Maxay yidhi saxaabada? Maxay dhaheen? Noo sheegaa rasuulkii Allahu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi rasuulku? Dikrullaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa sarreeye. Marka taasayto inaynu ku dadaalno dikriga Ilaahay oo kaga noo kugu noolaano oo aynu ku camirno 10-ka bisha Ramadaan. Xataa 10-kan beri bisha Ramadaan ayaamaheeda xataa way ka khayr badan yihiin 10-kan beri oo Dilxijo ah oo inoo soo socdo, inoo soo dhalanaya. Allaha nabadina ku gaarsiiyo. Waxyaalaha ay ayaamaha ay ku khayr badnayna maxay tahay oo ugu horeysa? Ayaamihii xajka, inuu xajkii oo arkaanta Islaamka kamid ah, rugni kamid ah, inuu dhacayo ay tahay bishii xajka, inay tahay bishan xurmada leh, 4-tii bilood iyadoo ku jidha xurmada lah oo sanadkii Islaamka uu ku gabagaboobayo, haddana inay tahay bishii xajka uu dhacayay, inay tahay inay sidoo kaleeto dee bishii xurmada lahayd inay tahay oo 4-tii bilood oo xurmada lahaa ay ku jidho inay tahay. Sidaasoo kaleeto maaragtay waxyaalaha lala imaanayo oo khayraadka uu ku jiro, udxiyadii inay dhacayso maalinta xajul akbarka uu Rabbi ku tilmaamay, maalinta 10aad oo Dilxijo inay tahay maalintii udxiyada ay dhacaysay. Udxiyadaasayto oo iyaduna ku xusan maaragtay kutubtii hore, xataa dadkii hore xataa maaragtay ay la imaan jireen, Yahuuddii iyo Nasaaradii Muslimiinta ina ka horreeyey. Innagana waatan Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ina siiyo maalinta xajka uu dhacayo, mawsimkaasayto qiimaha badan uu jiro, in maalinta 10aad maaragtay udxiyadii lala imaanayo. Marka qofku waxyaalaha uu kaga qaniimeysanayana arrimahaasita ugu waaweyn inuu qofkii la yimaado awalan salaadii, inuu la yimaado salaadii faralkeed waa lala imaanaya shanta waqti, nacam, taas waxayna saaran, waa Ilaahayna ku qoray. Laakiin salaadihii sunnaha ahaa inaad Ilaahay ugu dhawaato oo sunnahaagii haba ugu maaragtay ahaatee 12-ka ragcadood oo sunnaha ah, bal naftaada inaad ku dabaqdo. Salaada subax markay soo gasho, salaad kastana markay soo gasho ayuu sunnaheedu joogaa. Salaada subax markay soo gasho inaad maaragtay labadii ragcadood ka horreeyo, rasuulku uu yiri calayhi salaatu wasalaam, adduunkan iyo waxa saaranba iyagaa ka khayr badan. Inaad markaad duhurkaaga tukato, markii duhurku soo galo, salaadii duhurka kuu soo gasho, inaa iyadana afartii ragcadood ka horreyso laba laba ragca ah, haddana markaad duhurka tukatid kadib aad maaragtay labadii ragcadood ka dambaysa halkaaseyto, labadii salaad subax ka horreysay markay soo gasho aad tukanayso sunnaha ahaa, iyo afartii duhurka ka horreysay markuu duhurka kuusoo gala aad tukanaysa intaadan faral ka tukan, maaragtay halkaas waa lix ragco. Labada haddana duhurka markaad tukato ka dambaysa waa sideed ragco. Marka haddana maqribkii markuu kuusoo galo aad tukatid, labadii ka dambeysa waa 10. Cishihii markuu kuusoo galo aad tukatidna, labadii ka dambeysa iyadana waa 12. 12-kaa inaad aada ugu dadaasho. Salaada casarka iyadu sunno raatiba oo la socda male, laakiin rasuulku caleyhi salaatu wasalaam xadiis maaragtay sheikheena Sheekh Albani caleyhi raxmatullahi tacaala uu xasaniyey baa jira isaguna oo ahaa ku sugan uu ka hadlay, u naxariiste nabigu yiri alla caleyhi salaatu wasalaam, Allah u naxariisto qofkii tukada maaragtay salaada casarka markay soo gasho intuusan tukan ka hor afar ragcadood laba laba ragca, Allah u naxariisto. Ducada iyo khayrkaa nebigu uu u duceeyey, Allah u naxariistiyo qofka, Allahayna waafajiya inaa ayaamaha kaga qaniimeysatid iyadana. Sidoo kaleeto duxadii inaad tukatid, labadaada ragco, afartaada ragco, wixii Ilaahay kuu sakhiro inaad ku dadaashid. Markaad salaada subax tukatid kadib qoraxda kuu soo baxda inaad tukatid ilaa maaragtay duhurka kasoo galaya haysataa. Marka waxyaalaha inaynu salaadii waa sunnayaashaas inaynu Ilaahayna inu ku jeclaanayo, laana addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhawaado, Rabbi subxaana watacala wuxuu igu jecelyahay, xadiis qudsiga rasuulka inoo sheegay caleyhi salaat inoo soo wariyey salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh, inay tahay maaragtay wuxuu ku faral yeelay. Waxa Ilaahayna addoonkuna uu yiri kama suurayo inuu ugu dhawaanayo sunnayaashii Ilaahay subxaana watacaala ilaa Ilaahay ka jeclaado, Ilaahay kugu jeclaado, Allah ina ku daro Rabbi subxaana watacaala. Sidoo kaleeto inuu qofkii maaragtay uu la yimaado dikrigii Ilaahay uu ku noolaado oo maaragtay Qur-aankii, kitaabkii Ilaahay ugu horeeyo Oo maalinta 24-ka sac wareegaya aada wardi ka samaysata, aad ku dadaasha. Maantay waxaa nasiib daraa, Ilaahay kuwa ina kuma daro, dad laga yaabo bishii Ramadaan ya inay Qur-aanka akhrisanayeen, laakiin maalinta habeenkii ugu dambeeyay Ramadaan inay kitaabka isku laabeen oo meel dhigeen, ilaa haddana aysan soo qaadin inay dhacdaa laga yaabaa. Ilaahay kuwa ina kama dhigo. Ilaahay intay taabatana arrintaas Allah ka caafiyo, Allahna kulligeenba inoo wada furo kitaabka Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin waa isku baraarujinaynaa, laakiin qofku inuu isfiiriyo yuu yahay, kee yahay. Barakada kitaabka Ilaahay in la barakaysto oo lagu noolaado. Qur-aanku waa barako. Waayeel waayeelada kamida, waalidiinta kamida, awowayaasha kamida, wiilow awow wuxuu yiri: "Awow, Qur-aankii baan baranaya." Sheekh culimada kamida ka sheekeynaya: "Qur-aankii baan baranaya, intaa waa akrinaya, waa baranaya, xifdinaya, maxaa ku jira, maxaa laga helaya?" Ilmo yar buu ahaa weydiiyey. Markaas yiri: "Weel aan nadiif ahayn bal ii keen." Weelkiibuu u keenay, isaguu raba wax inuu tusiyo. Weelka markuu u keeno yiri: "Weelkan waxaad samaysaa, biyo ku shub maalin kasta, markaad awoodo biyo ku shub." Biyo weelkii ilmihii yaraa ku shubaa, ku shubaa. Maalinta dambe yiri: "La kaale bal weelka see yahay." Su yiri: "Weelkii waaba nadiifooba, nadiif buuba noqdaa, isagii dhan ifaayo." Sidaasoo kale buu yiri, qalbiga qofka yaa dembiga iyo macaasida u gala saas waa madoobeynaysaa oo wasakhaynaysaa. Qur-aanka Ilaahay uu akhrinayo, shubahaadkii, shahawaadkii, wixii naftiisa inuu maaragta ugu sheekeynaysa inuu raaco, diintiisa wixii ka galay, xiqdiga, xaasidnimadii, balaayadii oo dhan bay sidaa qalbiga qofka uga dhaqaya kitaabka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay carabka lagu hayo. Sidaasuu u dhaqaya, u nadiifinaya qofka, ilaa Ilaahay uu guul adduunya iyo sacaado adduunya iyo mid aakhiraba uu siiyo. Ilaahay taqwadiisa iyo barako iyo nimca iyo barwaaqa laga helaa. Marka kitaabka Ilaahayna inaynu waxyaalaha aynu kaga qaniimeysanayno jadwalkeenna inuu ku darayno dikriga Ilaahay oo dhan, salligii Nabiga ha noqoto calayhi salaatu wasalaam, istikfaartii ha noqoto, maaragtay laa ilaha illa anta subxaanaka ini kuntu min adaalimiin, laa xawla walaa quwata illaa billah, tasbiixdii, yani baaqiyaatu saalixaat, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah, axaba kalaami ila Allah kuugu jiro. Maaragtay Nabigu calayhi salaatu afartii kelmadoodu adduunkan uu ka doo waxa yaaloo dhan uu yiri: "Waxaan ka jeclay qoraxda usoo baxday inaan dhaho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar." Maaragtay Ilaahayna ugu jecla hadal lagu hadlo inaynu ku camirno laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Yowma Carafoo qaaliya inoo ku jirdha 10-kan beri oo maalinta sagaalaad in maaragtay la soomayo, oo rasuulku uu yiri calayhi salaatu wasalam: yowma alcarafa maaragtay 2 sano dembi dhaafaa lagu helaya. Maaragtay duco, maaragtay khayra ducaa iyo rasuulka calayhi salaam, duco la duceysto ilaahay la baryo waxa u khayr badan yowma Carafa ducadeeda. Yowma Carafa ducadeedana wixii aniga iyo ambiyadii iga horreysaba wixii ugu fiicnaa aan niri ugu khayr badnaa wuxuu ahaa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waa kelimatu tawxiid. Inaa hadda naftaada kusii tarbiyeyso, Dilxija kuugu dhalato, maalintay kuu bilaabataba, laana dikriga Ilaahay oo furan oo ilaa maalintay bilaabato ilaa maalintii ay gabagabowdo, oo ayaamaha tashriiqa inuu ku gabagabowdo, iidda iyo saddexda beri oo ka dambeeya ayaamihii hilib warashada oo cunida iyo cabidaba meesha la isu tahniideynaya, khayrkii iidda la wadaayay, takbiirtii iyo khayrkii, in maalintay kuugu horeysa ay kuu dhalato aad bilowdid subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamdu. Khayrkaa, salligii Nabiga calayhi salaatu, istikfaartii, ay dikri khayra, Qur-aan akhriskaagii, nimcadaadii, aad barwaaqadaasoo dhan aad ku camidho. Laakiin maalinta haddana ay inoo bilaabato, maaragtay Ilaahay subxaana watacaala jala fi culaa jala jalaaluh, maalinta ay haddana iiddu bilaabato oo maalinta iidda ah oo la iido, maaragtay laga bilaabo iyadana salaadaha shanta aba in maaragtay si khaas ah markaad tukatid kadib aad maaragtay takbiirtii iyo maaragtay tahliishii iyo taxmiiddii aada wadayso ilaa maaragtay maalinta u dambeysa ayaamul tashriiqa oo maaragtay ku aadan markaasito 14-ka, maaragtay 13-ka waxaan dhihi lahaa Dilxija inoo ku aadan, maaragtay in maaragtay maalintaasita maqribkeeda markii la gaaro ee halkaa inoo ku dhamaanayso, ayaamahaasna ay ku xiran tahay halkaa in maaragtay la wado maalinta iidda iyo saddexda beriyo ka dambeysa. Saas takbiirtii shanta salaadood markaa tukato gadaashoodaba aad sii siyaadiso dikriga Ilaahay, aad sidaa usii wado. Marka inaynu kaga qaniimeysano iyadana sidaas inu ogaano, taas waa mid halkaasayta iyaduna Ilaahay inoo sakhiro, Ilaahay inoo fududeeyo. Sidoo kaleeto soonkii ayaamahan in la soomo, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam khilaaf baa jira, waa soomay, waa soomin, laakiin xadiis baa jira haddana Maaragtay inuu soomay tilmaamaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna waa inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, hal maalin buu yiri qofkii Alle dartii u soomay, jidka Ilaahay ku sooma, 70 sano madheedheelba in Ilaahay naarta wejigiisa kaga fogeynayo. Maxaa inoo ka baahi badan? Soon la soomana oo sunno ana ayaamahaniito inuu u khayr badan yahay, ayaamahan inuu u khayr badan yahay. Marka qofkii awoodow soon, kii hawle iyo dana ku furantay ama aan soomi karin, Isniin iyo Khamiisiye ku dhaafin ayaamaha barakaysan. Yowma Carafana hadda dhexda u xiro, 2 sano oo dembi dhaafa halkee joogtaa? Maxaa inoo ka baahi badan sanadkii tegay iyo sanadka soo socda in Ilaahay inoo ku dembi dhaafo? Haddii qofka gabadhaha inagoo kaleeto, dumarkaoo kale, waxaa laga yaabaa soon kii bishii xurmada lahayd, bishii waxaan dhihi lahaa barakaysnayd oo Ramadaanka, in maaragtay lagugu lahaa ayaamahaagii 8da beriyo hore soon ayaamahaagii faralka lagugu lahaa. Kadibna haddii maaragtay xataa aadan dhamaystirin, joojiso maalinta Carafo, sidayna culimada weydiinay, culimadu noo sheegta, khayr Allaha siiya culimadeena intii horumartayna u naxariisatay, intii u naxariistay, inta noolna Allah inoo dhowro. Intay inoo sheegeen, haddii xataa soonkii faralka uu ka ayaamaha hore intaad soontay uu kaa gudminin waajibka ahaa, in maaragtay maalintaa Carafo keliya aad niyeysato sunne, ayaamahaagina maalmaha dambe aad dhammaystirato, Ilaahay kuu sakhiro. Laakiin maalintaas aad sunne niyeysato saa labadaas sano oo dembi dhaafka u heshay. Taasna waa cilmi aan culimadeena ka helnay, Allah inoo barakeeyo. Ayaamaha kalena aad faralkaa ku gudato, maxaa kaaga khayr badan? Habeen habeenna hadday noqoto, Ilaahay 12-ka bilood uu abuuray, habeen hadday noqoto, habeen waxaa u khayr badan 10-ka beri oo bisha Ramadaan u dambeeya oo habeenkii Laytul Qadriga uu ku jiro. Hadday maalin noqotona, maalmaha Ilaahay ugu jacayl badan yahay camal la sameeyo iyo maalmuhu ugu jecel yahay, Ilaahay ka doortay oo ugu jecel yahay, waxa weeye 10-kan beri oo inoo soo socda oo ilbaabka inoo taagano Dilxijo ah. Marka khayrka aan kaga faa'iidaysano, qaraabadii aan xiriirino, dadkii aan iska cafino, intii aynu la hadli jirin la hadalno, aan xiriirino, aan iska cafino, aan wacno, khayrka inaynu ku dadaalno. Waxyaalaha aan kaga qaniimeysanayno waxaa kaloo ka mid ah sadaqadii. Sadaqadii rasuulka caleyhi salaatu salaam muxuu yiri? War naarta iskaga celiyo, kaga baqa, iskaga xijaaba, walow gabal timiraba ha ahaatee. Ha yaraysanin, sadaqa yaryaraan ma leh. Ilaahay waxaa laga yaabaa shilinkaas yar aad bixisay maalinta 10-kaa sidaad ugu dadaalaysay, oo hadda ka horna inu ka hadalnay 10-ka habeen oo Ramadaan u dameeyana, habeen kasta inaad walow hal shilinba ha noqotee waxaad awoodo haba ugu yaraada inaad la baxdo. Haddaad ka badsato adigii kuu taallaa, inaad la baxdo habeen kasta. 10-kan beriyo Dilxijana maalintay kuu dhalato inaad dhexda sidaa u xirato oo maaragtay aad ku fekedho maalin kasta, walow hal shilin iyo wixii ka badanoo Ilaahay kuu sakhiro, inaad subax kasta markaa salaadii subax tukato, subaxnima aada la baxdo oo aada sadaqaysato, Ilaahayna ugu dhawaato, waalidkaagii, dadkaagii, ehelkaagii, muslimiinta. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala iyagii intii dhimatana ugu naxariista, inta noolna kuugu xifdiyo, Ilaahayna kuu barakeeyo, kuu bulaaliyo. Marka arrintaasitana jadwalka aynu la imaanayno, waxyaalaha aynu kaga qaniimeysanayno sadaqadii inay tahay oo maaragtay inu wax la baxno. Sadaqana siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu salaam, maal ma kaama naaqusinaysa, bal waa kuu barakaynaysaa, cimriga iyo caafimaadka iyo barwaaqada iyo waxaad haysataa kuu barakoobay. Taasna inaynu Ilaahay ugu dhawaano, ma ogin sanadka dambe inaynu gaarayno. Waxaa laga yaabaa maanta dad badan oo hadlaya in maaragtay aysan gaari doonin. Yaa kuu ballan qaaday inaad gaaraysa? Ilaah baa ina koog, Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiin dad badan oo hadlay sanadkii hore hadlaya ama joogay ama bilihii hore inala joogay baa maanta gurigii aakhira u wareegay. Allah u naxariisto inta ina ka hormartay, eheliyo waalidba iyo culimadeeniba, inta noolna Allah inoo xifdiyo. Waxaa laga yaabaa qof maanta hadlaya in kafantiisi la tolayo oo la diyaarinayo, isan ogeyn oo ku xisaabtamaya imisaa dhehaysa waxaasan samaynaya, waxaasan samaynaya, aan gaaraynin. Yacni marka inaynu ku dadaalno Ilaahay jaaniskan Allah ina gaarsiiyo, Allah inoo sakhiro, Allah inoo fududeeyo. 10-kaa beriye oo maaragtay inoo soo socdo Dilxijo ah kuwii ka faa'iidaystana Allah ina ku daro. Maaragtay qofkii awooda inuu maaragtay isagu sidaasoo kaleetana uu kaga faa'iideysto, Ilaahay hadduu u sakhiro, u fududeeyo Rabbi subxaana watacaala, dee xajin kara oo cimraysan kara, Ilaahay qofka u sakhira, Ilaahay noo kasta intii tagtay xaj in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo. Inta hadda tegaysa oo aaday oo u xirxiran ama tagtayba Allah ha ka aqbalo, Allah u sakhiro. Muslimiinta nabadgelyo iyo barwaaqo kuwa ku guta mawsimka mubaaraga Allah ka dhiga. Innagana Allah noo kaso intii aan aadina, Ilaahay subxaana watacaala maaragtay intii aan tegina Allah u kaso, u fududeeyo. Intii tagtayna Ilaahay subxaana watacaala hore u tagtana Allah ka aqbalo, inta ku celceshatana Allah ka aqbalo. Ilaahay nagana ha loo kaso. Ilaahay beydkiisa xurmada leh intaynu hore u tagnayna Ilaahay subxaana watacaala Maaragtay cumrooyinkaasayta Ilaahay inuu naga aqbalaynu rajaynayna Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaalu. Intaan tegina Ilaahay ha u sakhiro, ha geeyo Rabbi soo kuwii ka qanimaystana Allah ka dhigo, Ilaahayna ka wada dhigo. Ilaahay marka Rabbi subxaana watacaala inaynu ilaalino carabkeena, gacanteena, lugteena, sidaa Ilaahay u yiri: "War hays dulminina." Ayaamahaasayta inaynu nafteena dulmin, inaynu maaragtay ka fogaano xasidkii iyo xiqdigii iyo xumaantii iyo ka shaqayskeeda, inaynu ka fogaano, inaynu dikriga Ilaahay carabkeena iyo nolosheena. Dikriga Ilahay waa wax sahilan, waa wax sahla, kaagama baahna dahaaro, kaagama baahna inaad maaragtay weese qabto, kaagama baahna inaad maaragtay fadhido, kaagama baahna inaad taagantahay, kaagama baahna inaad jiifto. Ayi meelka wax lagugu xiray maleh, waa kuu furan tahay. Haddaad jiiftid, haddaad soconayso, iyo haddaad taagan tahay, iyo haddaad fadhida, iyo haddaad dhinac dhinac u jiifto, iyo haddaad gaarigaaga wada, iyo haddaad shaqadii joogto, intaasba inaynu Ilaahay dikrigiisa afka ku hayno, kitaabka Ilaahayna aynu ka qaniimaysanayno, marti ku noqonin, aynu ku camirno ayaamahaasiita. Xasanaad hal xaraf laynoo ku dhufanayo tobankaasiita Ilaahay haynoo sakhiro, Allahna inoo fududeeyo Rabbi subxaana watacaala jala fi culaa jala jalaaluh. Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala ninkuu u sakhiro ayay u sakhiran tahay, laakiin Ilaahay taasaynu ka rajaynaynaa Rabbi subxaana watacaala. Waxyaalaha kaleeto qofka uu la imaanayo, maaragtay salaadii waynu ka hadalay, sunayaashaha, soonkii waynu kasoo hadalnay. Ninkii Ilaahay maaragtay u sakhiro Rabbi subxaana watacaala Allah inoo sakhiro. Sadaqadii sidaasoo kale kasoo hadalnay. Xajkii waa kaa, qofkii Ilaahay u sakhiriyo cumradiiba kaga qaniimaysta. Maaragtay tan kaleeto waxaa weeye udxiyadii oo maaragtay maalintaa 10aad ah oo dhacaysa, oo maalintaa xajka ugu weyneydba ee imaanaysa, arrintii dhiigga la daadinayay. Qofkii awoodow dhexda u xiro, maanta jaanis baa haysataa, hal neef baa reerkaagi dhan kaaga gudmaya oo wanaagsan oo u qalma. Marka aan ka qaniimaysano udxiyadii, aan kaga qaniimaysano dhiigga la daadinayo, Ilaahay darti loo qalaayo, Ilaahay loogu dhawaanayo Rabbi subxaana watacaala. Maaragtay maalinta dambana kuu imaanaya Ilaahay agtiisana Ilaahay uu ka abaalmarinayo. Udxiyadiina aan ka faa'iidaysano. Kii aan hore u qali jirino maanta dhexda u xiro. Nafta meelay gaaraysa ma ogid, inaa sanadka dambe la gaari doono ma ogid. Kanna Allah ina gaarsiiyo, inoo sakhiro inaynu udxiyadii maaragtay inu sidaa uga qaniimaysano. Waalidkaa hadduu hormaro udxiyeysan jiray, ka udxiye khayrkaasayto ha u socda, camalka wanaagsan oo u bixi. Adigu udxiyeyso, reerkaaga ka udxiy, maanta waa la awoodaa. Ilaahay subxaana watacaala haynoo sakhiro kuwa maaragtay dadkooda iyo masaakiinta quudiyana Allah ina ku daro Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Ilaahay marka naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya. Adduunya qaymo ma lehtan, waa ka tegaynaa, waa harka labadiisa gelin. Ayaamaha barakaysan Allah ina gaarsiiyo, Allah inoo sakhiro, Allah ina ku nooleeyo kuwa maaragtay Ilaahay dikrigiisa badiya oo ku noolaada, khayrka ku dadaala, iscafiya, isu soo duceeya, ilbaabada khayrkoo dhan dadkii xanuunsanaa soo booqda, u duceeya, maaragtay dadka kurbaysan qalbigooda kaba, maaragtay soo dhaweeya, maaragtay walaal muxtaajiinta dadka ah, agoontii hadday noqoto, hadday garoobadii noqoto, hadday maaragtay gabdhihii aan qoysaska lahayn noqoto, hadday caruurihii agoomaha noqoto, hadday waayeeladii aan maaragtay Ilaahay caruurta ku irsaaqin ay noqoto, maaragtay dadkaasiita inaynu ka wada qaniimaysano, dadkii xanuunsanaa qalbiga u dhisno, maaragtay iyo kii kurbaysnaaba kurbada ka faydno, ka farxino, kuwa deynta lagu leeyay deyntii laga caawino, laga bixiyo. Walaalka axaba naas, dadka Alle ugu jecliya waaba dadka ugu anfaca badan, ina Ilaahay kuwa Allahna ku daro. In maarata qalbi farxad qalbi walaalkaa gelisa iyo kurbaa ka faydo, Ilaahay kurabka yowmalqiyaama inuu kaaga faydayo. Ilaahay inuu maalinta walaalkaa aada asturto, cawrada islaamka aada asturto, inuu raacraacin cawrada islaamka, laana qofka dadka cawraadka islaamka iyo muslimiinta raacraaca, isagana Ilaahay baa cawradiisa raacraaca, siduu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Inaynu ka jeesano cawrada islaamka, khayrka la jeclaano, u duceyno, isu duceyno, iscafino. Kelmadda tawxiidkana sida rasuulku inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadda aynu bilowno, dhexda u xiranno. 100 jeer ninkii yiraahda subaxdii iyo galabtii "Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika la lahu lmulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir" 100 jeer, inay xirsi xir shaydaanka uga noqonayso, 100 xasanaada loo qor, 100 dembi laga tir, 10 adoon oo duriyadda Nebi Ismaaciil adigoo xoreeyay calayhi salaam. Bal khayrka ka war, adoo lacagtaada kusoo gato xoreeya helaysaa. 10 jeer maaragtay adkaaru sabaax walmasaa baynu ku jiraa, galabtii iyo subaxdii toban toban jeer, haddana 100kii jeerna uu gooni yahay. Aan kaga qaniimaysana, ku camal, nafta ku tababarna. Hadda carabkaaga, carabku wuxuu badiyo Ilaahay subxaana watacaala baa u sakhiraya. Marka Ilaahay war caafiya, caafimaad iyo barwaaqa idiin rajeynaya. Ilaahayna warsanay wax khayr inoo soo yeeriyo wadankeena, wadanada islaamka Allah islaaxiyo.
Walaalaheen muslimiinta Allah u gargaaro, meel kasta iyo waa kasta ay joogaanba Allah u gargaaro, nasri iyo guulna Allah ina siiyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Reer Falastiin, reer Qasa ka mid yihiin iyo wadanada islaamka dhan Allah inoo islaaxiyo, inoo hagaajiyo. Wadankeena Allah barakeeyo, ummadeena quluubteeda Allah isu soo dumo. Intii waalid iyo walaala oo kurbaysan kurbadooda Allah fayda, intii dan iyo xaajana aan macsilayn Allah ina wada siiyo, intii aan duriyad haysan kuwa baariyin oo saalixiina Allah siiyo, intii haysata Allah inoo wada barakeeyo, intii maaragtay aan qoysas lahayn wiil iyo gabarba Allah inoo asturo, saalixiin baariyin oo muslixiin Allah ka wada dhigo, saalixiin baariyin oo muslixiin Allah ku irsaaqo, shar iyo shaydaan Allah inoo ka wada xijaabo, intii xirxiran Allah soo daayo, Allah inoo hanuuniyo innaga iyo ayagaba, duriyadeen iyo duriyadda islaamkaba Allah hanuuniyo, Allah hagaajiyo mu'miniinta. Ilaahay rasuulkeena wasiiriya fadiila Allah siiyo, maqaamkii maxamuudka Allah u yaboohina salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Allah ka soo saaro, muhaajiriin iyo ansaar Allah u naxariisto u dambi dhaafo. Ilahay allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamaat, allahuma arxam lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamaat. Cafiya caafimaad Allah ina wada siiyo. Ilaahay waxa waxaynu niyadda ku hayna khayr adduunya khayr aakhira Allah ina siiyo. Ayaamahan barakaysana kuwii ka faa'iideysta oo Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa ku camira oo maaragtay sadaqadii la baxa oo wanaagii la baxa oo ku noolaada Allah ina ka dhigo, kuwa Ilaahay maalinta aan har jirin, siduu rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta aan har jirin harkiisa harsada Allah ina ku daro, kuwa wax sadaqaysta oo kuwa Ilaahay ka baqa oo kuwa maaragtay beytka Ilaahay u tartama oo khayrka oo maaragtay ka faa'iideysta Ilaahayna ka dhigo, kuwa maaragtay kurbada walaalahood ka fayda, khayrka la jecel la darti iskugu yimaada, isu xiriiriya Allah ina ku daro kuwaasoo dhan. Maaragtay Ilaahayna khayr Rabbi subxaana watacaalana ha idin bulaaliyo, Allah idin barakeeyo. Walaalaha maaragtay subscribe-ka iyo share-ka iyo comment-ka iyo intaba maaragtay walaalahood maaragtay la wadaaga iyo like-taba intaba khayrka fidinaya, Allaha khayrka adinkana idin siiya, mid adduunya mid aakhira, adduunka barwaaqo, aakhira janno. Qur-aanka Allah inoo sakhiro, ehlo qur-aan Allah ina ka dhigo. Allahuma arxamnaa bilqur'aan, allahuma arfacnaa bilqur'aan, allahuma caafina washaafina bilqur'aan, allahuma ijcalnaa min ahli qur'aan. Waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo mu'miniinta inteena ka hormartayba iyo reer Cibaad Raxmaan ba Allah naxariista, inta noolna Allah inoo xifdiya, inoo dhowro, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, warsan iyo wax khayray war barako Allah inoo soo yeeriyo. Gabdhaha walaalaha qaar weydiinaya jira qolka Cibaaduraxmaan sida loo soo galo aan arkayay videogan hadda kii ka horreeyay, kii kasii horreeyay, gabar baan usoo jawaabay meesha comment-ka ah inay sida kusoo gasho qolka. Marka gabdhihiina walaalaha ee muslimaadka ah, raalli ahaada, halkaa dib ugu noqdo ka fiiriya Ilaahay idankiis. Markaa insha Allah soo gala qolkeena Cibaad Raxmaan, noo imaada, halkaas aan iska helaynaa in casharo, duruus culimadeena kala duwanayd, khayr baa ka socda, in maaragtay aan wax adduunye lagaa rabin, in maaragtay Ilaahay darti la iskugu yimi, kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa idinku casimaynaa, noo imaada walaalahay, soo dhawaada waalid iyo walaalba. Halkaasaana ka arki kadhiin Ilaahay idinkiis. Maaragtay kan hadda aan duubay ma aha, kan kaleeto oo insha Allah kanna waxaan rajeynayaa qof gabdhaha kamida inaan usoo jawaabo, aan kusoo celceliyo ayaan rajeynayaa. Ka fiiriya meesha reply-ga insha Allah biidnillah, jawaabta halkaasaa ka arkaysin. Markasta inaan qof aan soo jawaabo aan soo geliyo, saad qolka maaragta u barataan, noo timaadaan. Soo dhawaada reer Cibaad Raxmaan, qeyb kamida noqda. Maaragtay adduunyo layskuguma imaan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga la iskugu yimi caleyhi salaatu wasalaam la bartaa. Madarasada inoo furo, culimadeena noo faa-iideysa oo garabkeena ah, rag iyo dumarba Allaha barakeeyo, inagana Allah isu keen barakeeyo. Adduunya qaymo male, taxta carshi raxmaan Allah ina ku kulmiyo, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Cafiya caafimaad baa idin rajeyna, halaysu soo duceeyo, anaguna idiin soo duceynayna, adinkuna noo soo duceeya. Khayr wa baraka idin rajeynaya. Wixii khayraan ku hadlay Ilaahay baa ku mahadsan, wixii gafaan irina maarata aan ku khaldamayna Ilaahay iyo rasuulkiisaba caleyhi salaatu wasalaam beri ayay ka yihiin. Maarata Ilaahayna haynoo naxariista, haynoo dambi dhaafa. Istikfaarteena, salligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, dikrigaas baaqiyaatu saalixaad ana afka ku hayno, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir baa isu dardaarmayna. Ilaahayna kuwa naarta ka xoreeyo Allahna ku daro. Waxa cajiiba bisha Ramadaan maalintay dhalato Ilaahay inuu ka xoreynayo maalin kasta, habeen kasta inuu dadkii uu naarta ka xoreynayo. Waxaa lagu leeyahay maalinta Carafana Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo deeqdiisa iyo karamkiisa in addoommadiisa ugu badan ayuu naarta ka xoreeya. Kuwa Ilaahay naarta ka xoreeya inaga iyo waalidkeena iyo ehelkeennaba Allah ka yeelo. Ilahay naartiisa hayna ka xoreeyo, Ilaahayna hayna cafiyo, jannat alfardows alaclaana Allah hayna siiyo, Allah hayna asturo adduuniya aakhirana.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.